Cabsan walaashaydiiyo iyo walaalkaygiiow, noloshu uma baahna qof fulay ah, noloshu uma baahna qof liita, noloshu waxay u baahan tahay geesi, noloshu waxay u baahan tahay qof dadaala, noloshu waxay u baahan tahay qof sidii libaaxii oo kaleeto u wajaha, noloshu waxay u baahan tahay qof dhiiran. Haddaba anigoo walaal Ashraf ah ayaa halkan idinkugu soo gudbinaya inay cabsida tahay waxa keliya kaa hortaagan noloshaada inaad ku guulaysato, inaad hesho waxa aad doonaysid, inaad noqoto qofka aad rabto inaad noqoto. Cabsida waxay dishaa riyada, cabsida waxay baabiisaa rajada, cabsida waxay qofka ka dhigtaa curyaan iska fadhiya. Cabsi waa waxa kaa hortaagan qofka inuu guul gaaro. Cabsida badani waxay qofku u keentaa caafimaad daro. Dad badan waxay samayn lahaayeen ama ay gaari lahaayeen noloshooda waxay uga joogsadeen cabsi ah amaad gaari weysaa, amaad fashilantaa. Waxaad u baahan tahay geesinimo aad ku raacdo waxa qalbigaaga iyo niyadaada ku jira. Waad ogtahay waxa aad dhab ahaantii rabto inaad noqoto ama aad samaysato. Cabsida unbaa ku celinaysa. Jooji cabsida, jooji cabashada walaashaydii iyo walaalkaygiiyow, jooji cudurdaar samaynta, jooji cambaaraynta iyo ciildarnaanta. Aqbal inaad adiga mas-uul buuxa ka tahay noloshaada iyo naftaadaba. Noloshu waa safar gaaban, laakiin waa safar qurux badan. Adiga keliya ayaana mas-uul ka ah inaad tayayso ama aad tala xumaato oo aad wadda khaldan raacdo. Ka faa'iidaysato fursadahaaga, ka faa'iidayso fursadahaaga walaashaydiiyo iyo walaalkaygiiyow, waayo nolosha fursado badan ayay kuu soo bandhigi doontaa. Ha ka cabsan mustaqbalka, ha ka baqin fashilka iyo diidmadaba, ha ka cabsan waxa dadka ay ku dhahayaan ama ay ku arki doonaan, waayo dadku way ku cayn doonaan, dadku waxay ku dhihi doonaan erayo khaldan, dadku waxay ku dhihi doonaan ma gaari kartid, dadku waxay kuu sheegi doonaan inaadan u khalmin, balse xaqiiqda ayaa ah inaad dhammaan u qalanto. Ogow, dadka inta badan ma jecla inay runta maqlaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayaan inay khiyaaliga iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan laga burburiyo. Laakiin haddii aad rabto inaad isbeddesho oo aad guulaysato, ku dhaqaaq hal sharci oo ah: naftaada been ha u sheegin, runtana ha ka cararin.